الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Hadalku xibin buu lahaa, xibintiisiina waxaa culimada dhamaystay bilxaqiiqa. Hadal qofku markuu hadlayo maxaa haray buu yidhaahdaa, laakiin waxba lama hambayn oo dhinac walba iyo tusaale walba waa naloo dhameeyey. Ilaahay nagu anfaco subxaana wa tacaala. Xawaashi baan ku sameynaya culimada hadalkoodii, xaashiyo hoose. Kitaabku waa matni iyo xawaashi, soo maa? Matni waa midka kore. Hadal kahor baa waxaa la yidhi laba wadaad baa isqabsadeen. Sheekh la oran jira shuyuukhda kamid ahayo nin faqiih ah, nin kale faqiiha qabsaday. Marka waxaa laisku qabsaday masalo findhicil ah oo hoose oo aad maarata qaybo weyn aan u ahayn. Waxaa kamid ah tusbaxa 10-ka laga laalaadiyo iyo tusbaxa laftigiis. Marka nin baa wuxuu ku yidhi saadaadkii culimadii iyo awliyadii waxaanu kasoo gaarnay tusbaxa 99, ee xaggee ka keenteen 10-kaad ka laalaadisiin ku yidhi. Soo sax maaha? Markaas wuxuu ku yidhi 99-ka matniga kitaabka ka soo saar, xaashiyada iyo sharaxaan 10-ka kaa tusaya. Marka 99-ka matniga kuma taala, soo maa? Marka waxaa weeyaan, maxaan uga jeeday hadda sabaa matnigii waa dhameeyey, laakiin xaashiyo bal inaan maarata waxay yidhahdaan xaashiyada hoose aan wax ka hadlo. Xaqiiqatan insaanka bini aadamka liibaantooda iyo horumarkooda iyo khayraadkooda culimadu saas ay sheegeen bay ku jirtaa, iskaashiga ayay ku jirtaa. Fari keligeed fool ma dhaqdo. Ummad kala tagtay ee cid walba keligeed socoto waxa weeyaan awood ma yeelato. Ummadaha awoodda yeeshay adduunka waa ummadaha isu yimaada, danahooda ka tashada, istiraatiijiyad fog ka fikera, boqolaal sano oo soo socota ayay dejiyaan. Carruurtanada iyo ajyaasha soo socota inaan laga fikero oo program loo dejiyo oo istiraatiijiyad loo dejiya waa waxa weeyaan, waa saas weeyaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inamaa yaakulu dhi'bu min ashaati alqaasiya. Waraabuhu ama yeydu waxay cuntaa xoolaha kuwa keligood daaqa. Waa sahlantahay in iska ugaarsado keligeed. Marka ninka keligiis daaqa iyo ummadaha kala tago iska sharkaxsada, waraabaha basharka iyo waraabaha shaydaanka iyo waraabaha ibliiska iyo waraabayaal fara badan baa adduunka buuxa oo qofkaasi si sahlan u ugaarsan karaya. Laakiin ummaddii sida geed salkiisu weynaaday noqota oo isu timaada, dabaylaha soo dhaca iyo maaragtay dhibaatooyinku ma ruuxi karayaan, mana fujin karayaan si sahlan. Qurbaha kuma sii jiro. Anagoo meel qurbaa joognay oo qurba soo degnay, haddana haddaan Soomaali kala tagno oo masaalixdana aan ka wada hadlinin oo hal awood aanan samaynin oo musiibooyinka iyo duruufta ama taxadiyaadka waxyaalaha hor yaalla oo xooga badan haddaanan midnimo ku jeexinin, waxa weeyaan waa isla busbeenaynaa, xaqiiqa jirta weeyaan. Marka iskaalmaysta oo isutaga oo awooddiina saara. Waxaa dhici karaa dadka qaarkood inay ku fekeraan, yidhahdeen hebel iyo qof hebel iyo waxaas maaragtay ma ogola, laakiin lama fiiriyo dad, lama eego dadka maarata qaarkood. Inta aqlabiyada dadku ma wada wanaagsanaadaan sideedaba, ma jirto 100%, laakiin aqlabiyada inta nool, inta masaajida ku jirta, inta ahlulcibaadada ah, inta ahlu daacada ah, waa dadka nool weeyaan. Waana dadka dadka hogaaminaya. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah, naftaada waxaad ku xirtaa oo la noolaataa kuwa alla caabudaya oo Ilaahay subxaana wa tacala oo tasbiixsanaya galab iyo subaxba, ayaga indhaha dhaafin baa lihi maanta. Marka dadku waa inay naftooda gruubkaasi qofka doonaya inuu noolaado oo la noolaado masaalixda guud ahaaneed dadka maaragtay ka hadlaya, waa arrintaas waa muhiim weeyaan. Oo taas dhinacaas waxaa leeyahay waa muhiim weeyaan. Waddankan aad ku nooshihiin asagana waxaan kula talinayaa meelaha laga galo iyo maaragtay nidaamyada uu leeyahay iyo habka loogu dhaqmo waa inaad maaragtay qayb weyn ka noqotiin. Waa inaadna marti noqon, waa inaad safka hore tihiin, waa inaad maaragtay masaalixdiina ilaashan kartiin. Habab badan baa jira, waddan walba wuxuu leeyahay habab loo ilaashado masaalixdu leeyahay. Marka waa waddan furan oo aad awoodi karaysiin inaad maslaxooyinkiina ilaashatiin. Isugu taga, Qaata nidaam ahaan, system ahaan ama nidaam ahaan, habka aad masaalixdeena ku ilaashan karaysid, mid diineed, mid adduunyo, mid dadnimo, mid qowmiyadeed, intaba. Shacabka Soomaalida waa shacab aad u wanaagsan, maskaxdooda furfuran tahay, adduunkana markhaati uu ka yahay. Oo waxyaalaha qaarkood mar walba cudur bay leedahay. Waa kuwaas, waa rusul Ilaahay dhulka maraya oo meel kasta masjid ka dhisay, oo meel kasta malcamad ka dhisay, oo meel kasta diinta ka faafinaya. Waxa weeyaan waa dad Ilaahay u diray. Wadaad oran jiray Sheekh Cadnaan Alcurba, adduunku nin maro daaciya u ahaa. Markaas wuxuu ugu oran jiray: "Assoomaaliyuuna rusulun arsalahum Allahu ilaa Oroba," ayuu oran jiray maarta. Soomaalidu waa rusul Alla soo diray, Yurub u soo diray. Hadda kor uga sheekeeyey idinka sheekay Faatima, sooma inaha Faatima, gabar la yidhaahdo Soomaaliya oo waddanka Iskandinafiyanka markii la gaaray, shacuubta joogto Islaamka ee noogu horreeyey, Eritriyiinta iyo magaranaysa Carabta qayb kamida iyo gabdhahoodu saraawiil qaaqaawan oo maaragtay dad kala mid noqday ahayd. Laakiin Soomaalida markay yimaadeen, waxa weeyaan kuwiina xoogay energy bay ku soo celiyeen, dadkiina tusaale u noqdeen. Meel kastana si diintooda inuu ka xishoon oo isku kalsoon ayay meel walba dilaaciyeen. Waxa weeyaan gabadha xafiis ka shaqaynaysa waa xijaaban tahay, midda jidka maraysa waa xijaaban tahay, wiilka magaranaysa xagga masalaad buu tukanaya, haddii loo diido oo waayo meel ku tukado jidka dhexdiisa mid baa ku tukanaya. Soo sax maaha? Waa kalsoonida, shaqada nafta waa shay muhiim ah weeyaan. Marka sheekada ka sheekeynaya say kalsoonida muhiimka u tahay, inaad isku kalsoonaa tahay, waa powerka runtaa, runtaas weeyaan, inaad diintaada ciza, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'min, diintaada sharafna ku yeeshay aadan la kulmanin maarta. Marka dhowr qisa idiin sheegayaa oo aan soo joogay. Mid waxay ahayd mid gabadhaas Faatima idiin sheegay. Faatima gabar jilbaab weyn wadatay ahayd, waa jilbaabka Soomaaliya runta ah, sax ma? Dhulkaasi qurbahay gashay Faatima, tuulo waxay tagtay weligeed wax xijaab wata iyo jilbaab wata aan la arkin ayay gashay maarta, iyadoo jilbaabkeeda wata. Faatima marka bangi bay gashay, rabta xoolaa inay kasoo saarifato bangiga dadka ku jira masaxda sooma waa maskaraati, waxay yidhahdeen waa qof tuug ah, maskaraat soo noqdo, soo maaragtay doonaya inuu xado. Faatima uga meedno tuuginta. Marka hoos baa alarm laga garaacay booliska. Booliskii ordaya yimid. Haddii Faatima la qabtoo la baarbaaray, waxaa la ogaaday Faatima inay qof waa iska tahay caadi ah oo isan tuug ahayn, gabar ay tahay. Waa la daayay Faatima. Maalin baa laga soo waqti baa kasoo wareegay. Waqti dambe Faatima haddana waxay soo gashay meel boosta ahay, rabtay inay wax kala baxday boolis, iyadoo jilbaabkeeda wadata. Alarmiya loo garaacay, tuug baa timid, soo maartay maskaraad soo noqotay, soo xirtay. Booliskii markii loo sheegay ayuu boolisku wuxuu yidhi: "Qof waxaa idin yimid see yihiin? Dharkaasay labisan yihiin, waxsay wataa, aha, inteeda qiyaas dhirkeedu leegyahay? Intaas ku leeg tahay, maxay sidataa?" Markaasuu ku yidhi: "Iska dhaafa, waa Faatima." Soo sax maaha? Maamaamay noqotay maarata, waa Faatima, faraha ka qaadi. Marka Faatima caan bay ka noqotay waddankaas, caan bay ka noqotay. Maxaa keenaya? Kalsoonida. Gabadha kale oo maarata wadama Islaamka ahaan jireen inay lebiskaa qaato, inay qaato sharaftaasi waxa wey maysan lahayn, laakiin juradaasi Soomaalida ay yeeshay. Waxyaala fara badan bay furteen, caan ka dhigeen. Maalin baa Sheekh Maxamed Cunayfi baa Yurubta loogu yimid oo waqtigii hore meelaha mari jiray. Marka meel wuxuu yidhi museum ku yaala magaalada, museumka yani maxaa lagu dhahdaa Soomaaliya, mutxafka ma mutxafka ama museumka ayaa wuxuu yidhi: "Kaala isoo tusa." Laba wiilalaa lagu daray. Muhim, museumki meeshii baa la tegay mogta. Salaadii casaraa soo gashay. Salaadii casar wuxuu ku yidhi: "Sheekh, waan tukanaynaa." Wiilasha waxay ku yidhahdeen: "War sheekh, soo tukanaynaa." Wala carabaa la socda mogta, soo tukanaynaa, meeshaan waa meel la maraya, maxaa meesha waa la fiirsanaya, museumka la firtaa loogu yimid, waxaa la fiirsanayaa kama noqonayna. Sax maha? Mushkila ma laha. Maya, wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen: "Haye, aan tukano." Calaamadod yani ka ganacsan. Markaasuu faraha dhiguu faraha gasho. "Maxaa samaynaysaa?" "Waa adimaa." Wuri alaabtada soo dhaaftay hawalba salaadii baa moogtahay codod ka qabeen, haddana adin baa ku dhifanaya. Markaas Sheekh soo dimaysaa, soo dhegeysa, soo muusiga soo maqli maysid, derbiyada ka yeelay, waxaa codkaasaa lamid noqonayna. Allahu akbar baa ku dhiftay. Dadkii meesha maraya baa soo yaaca, waa la fiirsaday. Salaadii bay tukadeen. Waa nooc dacwada kamid ah inay salaadii ay tukadeen. Dadkii baa isku hareereeyey, waa la fiirsadayey. Salaadii bay tukadeen. Markii "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" la yidhahda, dadku waa kala tageen. Wuxuu Ma ujeedin buu dadkan inta noosu gaalan timid oo salaada nada aragtay oo aan dacwo saamita, dacwada jirta adoo hadlin, action samayn ee waxay leedahay hadal actionkaaga, dhaqaaqaaga ayaa maanta dad wax ka akhrisan karaya. Wa dacwo saamita la dacwo aamusan way ka xoog badanta akhlaaqdaada, dhaqankaaga, qofkaan isweydiin muxuu qofkaan sameynaya, soo sax maaha? Markaasu wuxuu ku yidhi, boolis mana qabtay? Waa maya. Cid waxba noo gaarsiistay? Waa maya. Soo ma jeediin? Dadkaas baa kamid noqon. Marka dadku qofku waxay ku xiran tahay waxtarnimadiisu, waxay ku xiran tahay athiqatu binafs walcizatu bilislaam. Kuna adilaa faacazana Allahu bilislaam, famahma dalabna alcizata fi gayrihi adallana Allahu. Cumar may maarta dad dullaysan baan ahay, Ilaahay sharaf wuxuu noogu yeelay islaamka ayuu noogu yeelay. Maalintaan meel kale sharaf ka doonano, Ilahay sidii buu noo duleynaya. Cumar ibn Khadaab baa yidhi markuu uu furanaya Baytulmaqdis. Marka sharaf buu islaamku u yeelay. Midka dhoorkani moodo iyo dhoorkiisa waa ku sharafsa dhor u arkaa, midka maarta suraalka jeexjeexan soo soo maa, iyo mid siqsiq ka taagan yahay iyo mid barar ka qalac leeyihiin, inta wuxuu soo arkaa inuu moodayuu soo arkaa, inuu maartay horumar ilbaxnimo soo arkaa. Adiga inaad sunnada rasuulka dabaqdo oo qamiiska gaabsato oo gardaysato oo cibaadada qaato oo waa aragtaa maarata ilbaxnimo inta ninkaan wuxuu arkaa sida maxaa liitaa, ilbaxnimo u arkaa. Marka hadila jirin, islaamkaagu waa xoog weeyaan. Sheekh murabbiya wuxuu oran jiray wardadow si maaragtay waxaa la yidhaha samt alxasan, qofku inuu ka muuqdo hay-ad islaam inay kaa muuqato oo qofku bimujarad oo ku arko oo ku yidhahdo waa muslim ninkaan, waxa uu oran jiray ku dadaala arrintaas, waa arrin muhiim ah weeyaan. Qofku hadduu ka muuqdo qamiis wato xataa waa is ilaalinaya, laftaa ilaalin bay ku tahay, waa muslim baa tahay, waa lagu ogyahay, cimaamada wato, muslim baa tahay, dhaadhici maysid, soo sax ma? Xifdi bay kuu tahay, ilaalin bay racayay kuu tahay. Marka waxay sharaf bay kuu tahay islaamka anaga inaan maaragtay sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo aada ilaalisid. Marka waxaan dhihi lahay arrintaasi waa arrin noo muhiim ah, meel kastana maro Soomaalidana waa arrin ay ku ammaanan yihiin. Waxaan kusoo khatimayaa erag wayla dheeraanayaa xawaashidii waa danta aan xaashiyada marinayo. Waxaan leeyahay qof walba oo naga mid yihi waa ogyahay diinta uu leeyahay. Waxyaalaha kale waa iska hadal weeyaan. Keligaa aad dhimanin, keligaa lagu soo saarin, keligaa aad godgelin, keligaa baa Ilahay hortaagay subxaana wa tacaala. Cid kaloo maanta ku lamaaninaysa ama ku labaynaysa ma jirto. Waxyaalaha kugu muhiimsan waxay tahay naftaada waa taqaan, nafteeda waa aqaana. Meelaha aad maaragtay ka xun tahay, meelaha aad diinta ku leedahay waa inaad iska ilaalisa. Hadda istarbiyada naftaada, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qof walba nafsigu garan karaya. Hal lagu amaano, halka la yidhahdo waa wadaad, waa daaci, laakiin wadaad iyo daaci waxba ay qaban maayaan. Markii tii Alla ii timaado subxaana wa tacaala, hebel muxuu ah lagu weydiin maayo. Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsih, waman shakara fa inamaa yashkuru linafsih. Soo ma qofkii shukriya asagoon bay u taallaa, asagoon baad ka faa'iidi. Qofkii tooso asagoon baad ka faa'iidi. Dadka ammaantooda iyo wax ka sheegooda iyo ma garanaysaa propaganda waxba kuu tari mayso, waxay ku qabanaysa xaggada waxba ka bedeli mayso. Adoo toosan haddii dadkana kuu caawoodan waxba kaa dhimi maayaan, waxba kaama qaadi karaan. Adoo xun haddii si kasta lagu ammaanona waxba kuu tari ma karaya. Marka arrintaasi waa arrinta muhiimka ah, xiriirka aad leedahay Alle qof walba iyo cilaaqaadka iyo sirta Alla isaga ka dhexeeya qof walbaa ku dadaalo, waa shay muhiim ah weeyaan. Saacadaha duruufuhu ku haystaan reerkaaga, yacni waddankaaga, ummadaada, adiga maaragtay maalinta duruufuhu ku haystaan ayaa Ilaahay kuu gargaaraya subxaana wa tacaala. Ilahay kuu soo gurmanaya. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay nabiga ma oran alayh salatu salaam, Ilaahay waxaad oqoonsataa barwaaqada markaad ku jirto oo aad caafimaadka qabto oo Ilaahay wanaag ku siiyey oo aad magana khayr kuu furan yahay. Maalintaasi toos, maalintii mushkilad ku qabsato ayaa Ilaahay kuu soo gurmanaya subxaana wa tacaala. Ogtay Nabiyullaahi Yunus ibnu Mata, sax maa? Xaggee baa Ilaahay uga soo gurmaday? Meelaad meed meeshii gaari karin oo NATO iyo Warso aysan gaari karin oo koonka dhan hadday isugu tagaan aysan gaari karin, markii lagu xiray fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Badda hoosteeda iyo gudcurkii maaragtay libaxbadeedka iyo habadii hoosteeda, meeshaas buu Ilaahay subxaana wa tacala rabbigiis ugu yeertay. Halkaasuu telefoon ka soo diray. Cid kale u gurmad karto, badbaadin karta malaha, sax maa? Daba markuu xagga Ilaahay uga yeeray subxaana wa tacaala an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunt min aldaalimiin, erayadaas oo ku dhawaaqo Ilaahay oo ugu tawasulay tawxiidkiisa. Tawasul ma maqashan? Tawasulku waa kaas, Ilaahay oo tawxiidkiisa aad ku barisid subxaana wa tacaala, waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa Ilaahay lagu bariyo oo Dembigiisa oo xagga ka yeelay Ilaahay markaasuu durbaba ajiibay maanta. Fastajabnaa lahu, fa soo maa, wastajabnaa lahu ma fada maxaa fa tacqiib soo maa, mubaasharatan waxa u yimid madadkii Ilaahay subxaana wa tacala, gargaar Alleh ayaa soo gaaray. Maxaa lagu cileeyey? Falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun buu Ilaahay subxaana wa tacala soo maa. Haddausan dadka tasbiixsada kamid ahaan lahayn, meeshaasa asaga iyo malayga iyo kalluunka iyo libaxbadaadka oo caloosha ka gala iyo nimiriga ay isku dhiman lahayd oo qiyaamo laga soo saari lahaa, meesha lagu dhammaan lahayd. Laakiin maxaa lagu buuxi, maxaa lagu badbaadiyey? Annahu kaana min almusabbixiin, xiriirku Ilaahay la lahaa subxaana wa tacaala, dadka tasbiixsada uu kamid ahaa. Marka barwaaqada uu ku jiro Ilahay ku badbaadiyey subxaana wa tacala. Markaas asbaabu najaat dhan baa loo sameeyey. Ilahay wuxuu u dhaliyey subxaana wa tacaala: waanbatnaa calayhi shajaratan min yaqiin fanabatnaahu bilcaraa wahuwa saqiim waanbatnaa calayhi shajaratan min yaqiin. Isagoo jiran, magaranaysaa, jirkiisii kalun baa laqay ee maaragtay jilcay ayaa Ilaahay wuxuu ku noolaana ugu soo dhaliyo geedkaas yaqiinka la yihaa, bocorka ayaa bug dhulka looga soo siiyey. Dhul saxarana waa maarata oo kulul oo wanaagsan waa lagu soo tuuray, xeebtii badda lagu soo riday. Geedka yaqiinka la yihahda ku dadaala cunitaankiis, caafimaad weeye. Waxa weeyaan jirka u fiican yahay, taqsiir iskuma taago bocorka. Waxa weeyaan faa'iidooyin badan buu leeyahay, waa la baaray. Marka geedkaas baa Ilahay usoo dhaliyey subxaana wa tacaala, dushiisa ka soo dhaliyey Nabiyullahi Yunus ibn Mata. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam maalin baa maarata xadiiska kusoo waqti laga dhacmanaya daqiiqad baan kusoo qaaday labada daqiiqo. Waxaan waqtiga Cuthmaan bin Cafaan waa saxiixa. Cuthmaan bin Cafaan baa masjidka nabiga soo galay calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan murug baa haysa, qof waxba ka murugoodaa. Masaajid uu fadhiistay isagoo murugaysan. Sacd bin Abu Waqaas baa u yimid, "Assalaamu calaykum" buu ku yimid. Cuthmaan salaantii kama qaadinin, kama ridinin, indhahu saasta uu gubay ayuu salaantii ka qaadi waayey. Sacd waa ku celiyey, "Assalaamu calaykum", indhahu ku gubayaa, maanta salaanta laga qaadi maayo. Sacd waa yaaba, waa maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu u tegay Cumar bin Khataab marka muslimiinta xukumayay. Wuxuu yiri: "Ya amiir almu'miniin, hal xadatha fi lislaami xaadith?" Amiir almu'miniin, ma dhibaata dhacday buu islaamka, wax cusub miyaa yimid, waa maxay buu yiri. Cuthmaan baa Sayid Cuthmaan baa salaamay, salaanta waa ka qaadi waayey. Cuthmaan wuxuu yidhi loo yeero maarta Cuthmaan bin Cafaan. Cumar waa loo yeeray. Waxaa la yidhi: "Limaada lam tusallim calaa, limaada tarudda salaam calaa akhiik? Walaalka maxaad salaanta uga qaadi weyse?" Waxa weeye markaasuu yiri: "Wallahi ma sallama calay, weliba salaamin mana arkin" buu yiri. Markaasuu ku yiri: "Wallahi waad aragto, waa ku salaamay." Markaasuu: "Wallahi kuma arkin, iguma salaamay." Cuthmaan bin Cafaan runtiis waa baxay. Qof lagu murugaysan yahay waxaa dhici kara inuu ku fiirinayo, ku eegayo, usan ku jeedin, motor weyn kalaa ku rakiba, waxyaala weyn oo laga murugooda. Anigu waana ka murugoodayn, laakiin isagoo dareemaya qiimaha ay leedahay ayaa saaray, motor kalaa saara, way dhacdaa qofka. Marka Cuthmaan sayidku markii salaantii oo maaragtay ninkii ka qaadi waayay, waxay guursaji waa baxay, Soomaali yidhahdeen waa baxsanaa. Markaasuu u sheego kuri: "Warniyo, markan meeshaan soo maroba sideedaba ama aan fadhiisto, waxa igu dhacay," buu uri, maaragtay arrintaas murug baa igu dhacday, waana baxaa buu qofkii ila hadlay waxay maba ma dareemayo buuri. Maxaa kugu dhacay layidhi. Wuxuu meeshaan uga fadhinaa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu waxaa idiin sheegayaa duco qofka ku ducaysta oo muslima Ilaah ka aqbalaya ayaan idiin sheegaya. Meeshaa markuu nabigu sidaas siina, nin reer baadiyaha codka warka ka soo galay nabiga calay hadalka kala gooyey calayhi salaatu wasalaam, wuu hilmaamay. Hadduu hilmaamayna nabigu waa iska tegay buuri. Maalintaan soo maro ilaa waqtigaas meeshii aan soo maro aan fadhiisto, waxaan xusuustaa buuri nabiga hadalkiisii. Markaasaa murugta ee qabsataa buuri. Waxba ma murugooda soo maaha isagoo maanta Sacd ibn Abi Waqaas Ilahay baa qadar u keenay. Wuxuu ku yidhi: "Anigaa nabiga weydiiyey arrintii calayhi salaatu wasalaam." Sida isku aaday ujeeda qadarta koonka Allah iska, laqad ji'ta calaa qadari ya Muusa, Ilahay baa keenay qadarta, ma garanaysaa. Cuthmaan bin Cafaan marka almuhiim waxuu ku yidhi maxaa ku tiri? Sacd wuxuu markuu nabigu baxay ayaa ka daba baxay. Markaasaa ka badan guriga inuu uga galo, lugaha dhulka ugu dhiftay. Maalaka yaa Abaa Sacad buu ugu ma ugu yiri maarta yaa Abaa Saciid ugu yiri, maxaa kugu dhacay? Markaasaa ku yiri: "Ducadii ii sheeg rasuulka Ilaahay, arrinta baan kuu sheegaya." Markaasuu ku yiri: "Waa ducaduu ku ducaystay Yunus ibnu Mata: laa ilaaha illaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Maa min muslimin yadcuu bihada adducaa ila istujiiba lahu." Ma jiro muslim ku ducaysta ilaa Ilahay waa ka aqbalaa. Waana Qur-aanka naarka soo maaha? Wakadalika nunji lmu'miniin ilahi subxaana wa tacala. Mu'miniintana saasaan u badbaadinaa. Marka ducada ku dadaala: laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Oo maaragtay kurbooyinka Ilaahay ku qaadaa subxaana wa tacaala, xuska Ilaahay oo alla xiriir fiican la yeesho, duruufta dhan bay xalinaysaa, mushkilaadka dhammaantood bay xalinaysaa. Marka laa malja'a walaa manja min Allahi ila ilayh. Ilahay baa loo cararaa, alla xaggiisa anu cararo subxana wa taala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr.